Hooyo Kiin Cali Carab waxa ay ku nooshahay deegaanka kala dhaca ee gobolka Haylaan. Waxa ay la daalaa dhacaysaa xanuunka wiilkeeda muddo ku siman 7 bilood, taas oo ka dhigan inta uu jiray. Sida ay u sheegtay warbaahinta SBC, Hooyo Kiin Cali Carab oo dhakhaatiir badan marisay wiilkeeda, waxa ay u sheegeen inaan dalka waxba lagaga qaban karin maadaama ay adag tahay inuu qaato neefta. Dhakhaatiirtan ay marisay ayaa u sheegay in wiilkeedu uu wadnuhu kaga yaalo dhinaca midig, taasina ay sabab u noqotay inay shaqayn waayaan neef-mareennada wadnaha. Muslimiinta waxbaxsiga jecel ayay ka codsatay Hooyo Kiin Cali Carab inay ka caawiyaan sidii wiilkeedu ugu heli lahaa dhakhtar dalka dibaddiisa.
Magacaygu waa Hooyo Kiin Cali. Waxaan haystaa wiilka yarka xanuunsan. Waxa uu jiraa 7 bilood. Intaa waa uu xanuunsanaa. Waxaan geeyay dhakhaatiir badan oo ku taala dalka. Waxay noo sheegeen wiilka yarkaa inuu xanuunsan yahay, wadnuhuna midigtana uu kaga yahay uuna daloolo, dalkana waxba aanagaga qaban karin bay noo sheegeen bahda dhakhaatiirtu. Marka walaalahayga muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay nagu caawiyaan, mana aan awoodi karo inaan u dhigo dalka dibadiisa, inay igu caawiyaan inaan wiilkaygu uu caafimaad helo haddii Ilaahay ugu soo dhiibo.
Inta badan shacabka Soomaaliyeed oo ah kuwo gacan siiya kuwooda la daalaa dhacaya dhibaatooyinka nololeed oo ay ka mid tahay caafimaad darrada, misena waxaa jira qaar badan oo aan dareensanayn qiimaha caafimaadka oo ah mid ka mid ah nimcooyinka Eebbe uu siiyey basharkiisa. Cabdisamad oo ka dhashay qoys danyar ah islamarkaasna aan awoodin inay wiilkooda dhakhtar geeyaan, waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaan inay garab siiyaan. Maxamed Khaliif, SBC, Dhahar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.